Waa Jamaican, waa fuufu.
Kusinya. Walalo wankusinya. Walalo mbona wamekusinya?
Waxaa loo soo qoray, mataqaana, dumaashigay funny weeye, funny, dumaashigay funny weeye, af Soomaaligu bartay bay usoo qorayeen. Kana maxay yidhahdeen?
Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay waddamankaas tagaan waxaa arooso Jameykaan, Kenyaati.
Jareer yahow jareer dhalay bay u soo qorayeen wiilka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Xerteeda caashiq aad iyo aad baa idiin salaamaya. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii sheergalay. Haddaad ugu xidhnayna channelka subscribe saar, barnaamijkana like-ta waa ku daranaa, like-ta ku booba barnaamijka. Maalmahan ma aqaan waxa gacmaha idin haysta xerta caashiqa, like-ta ku booba barnaamijka. Maanta waxaan doonaya inaan isdul taago barnaamij aan runtii aad iyo aad ula yaabay. Waa gabar Soomaaliyeed oo waxay dee anigu horta gaal iyo islaam ciduu yahay garan maayo. Ninkan gaal iyo islaam waxa uu yahay anigu kuu dambaabi maayo, laakiin anigu qofka haddaanuba Soomaali ahayn, naag iyo nin wuxuu doonaba ha noqdo, qofkuba haddaanu Soomaali ahayn, eegi anigu qiimo badan iyo aragti badan iyo sii raacid kumaba sii habsaamaba. Inaad Soomaalinimadaada iyo sinjigaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada ku faantaana ceebna maaha, cibaarana ma aha. Haddii kaa la wadaagayo adduunku xuduudo ma samaysteen. Qof waliba dhaqankiisa iyo diintiisa inuu ku dheganaadana waa wax lagu faano. Waa nin Afrikaan ah, Jamaican ba, ma wewe matunda, mayna kukuya, ma adigu waa Afrikaan. Gabadh jalanqa ah oo luquntu intaa dhar leeg tahay oo Soomaaliyeed oo xijaaban oo udgoonka aad yaabisa baa dhinac fadhida. Af Soomaaligii bay hees af Soomaaliya bay baraysaa. Beebe maa ku siina aniga mar maahe labaan ku geyna eegi bay baraysaa. Waxaa loo soo qoraya ninkaa aan idinka dabagey barteeda daawado.
Yo, baby, I want to teach you our newest song, okay? Sema baby mama.
Baby mama.
Anima adiga ku hilmaama.
Anima adiga kuilmama.
Kan leemo oho waan ku siina.
Kailemo ho wakusina.
Kan leemo oho waan ku siina.
Kanlemo ho.
Waa qanacsan yahay, qaneecuu taagayso. Gabar Soomaaliyeed buu helay inuu ooyo wax yar baa udhaa saasuu leeyahay, waa ku siina aniga maaha oo waa ku geyna buu leeyahay. Iyaduubuu ku maqan yahay, waa ku maqan yahay baan ku nafti baa haysa adeeg.
Hal mar meehe waan labeena.
Hal mar wehe wala wena. Wala wena wala wena wala wena. Wala wena qoro wakusi.
Sas waa sasan yahay, wala weyna wala weyna wala weyna wala weyna buu leeyahay. Ninkan waxaa loo soo qoraya, gabdhuhu usoo qoraya ya dumaashigan funny wey, funny dumaashigan, Allah isu kiin barakeeyo, Allah isu kiin daayo. Maalin dhaweyta wiil dhalinyaro ah iyo gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed baa iscalmaday oo iscaashaqay oo isguursaday. Waxaa loo soo qorayaa jareer iyo how jareer ku dhalay, inan gumeed iyo how inan ba jareer bay guursatay. Naagtu yay tahay? Ma Daarood baa? Ma Hawiyaa? Maye waa Dir, maye waa Raxan Weyn, maye waa Isaaq, maye waa marba. Gabadhaa qabiilkeeda saa loo baadigoobayey, cidda ay tahay baa la baadigoobayey. Markaasaa social mediaha laysku haystay, Daarood weeye iyo Hawiye weeye iyo Hawiye maahe oo Isaaq weeye iyo Isaaq. Waa laysku haystay, waa laysku riixayay. Qoloba qolada kale ayay ku riixaysaa oo leedahay nin gabadhaa jareerka guursatay Daarood maahe waa Hawiye, Hawiyunu leeyahay Hawiye maahe waa Daarood. Ninkan Jamaykaanka ah ee gabadhaa quruxda badan dhinac fadhidana ma arag cid wax ka sheegaysa, bal waxaa la leeyahay dumaashigay funny weye bay gabdhuhu soo qoray. Wallaahi dumaashigeen funny wey baa loo soo qoray. Rag baan arkay usoo qorayay seedigeen af Soomaaligu bartay. Gabadhaa qabiilkeeda cid raadinaysa iyo cid isku riixaysa ma jirtee, ninkii baaba la ammaanayaa, waaba heesaya, waa kan isagiyo heesaya.
Mar meehe waan labeena.
Hal mar wehe wala wena.
Wala wena wala wena wala wena wala wena qoro wakusina wala ho wankusinya wala lo wankusinya wala lo mbona wamekusinya?
Istareex. Gabadhu waa muqasalka ugu gabadha guursatay Catoosh Yare. Iska daa inay qososho ee oohintii baa loo diiday, inay oydo baa loo diiday, uurka ka ooyeysaa gabadhana waa arta. Markaas waa laweyna oo laweyna saas ugu dhegay oo laweyna saddexina, markaas qosol, markaas kikikiki waa loo soo qoraya. Wallahi dumaashigee fani wey, af Soomaaliga barta dhig dhig, boombalayaal qosolaa loo soo diray. Gabadhii Soomaaliyeed iyo wiilkii Soomaaliyeedna iska daa in ay qoslaan, oohintii baa loo diiday, oohintii baa loo diiday. Xataa ma ooyi kartaan baa layidhi. Eeg, waa heer la gaadho weye in oohinta xitaa lagu diido. Waa kana dhegeysta Catoosh Yaroole: gabdhaheena Jamaican baa guursada oo Kenyaati baa guursada, waadna ku ammaantaan, maxaad aniga igu haysataan? Bal hadda eegi, dhegeysta, waa kan.
Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay waddamankaas tagaan waxaa aroosa Jameykaan, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin. Anaga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay, jeceyl baa naga dhexeeyo, waan Ilaaha naskaan qoray, waan guursaday. Guurkana Rasuulka ayaa baneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu
Way xitaa ilmadii baa loo diiday, inay ooyaan baa loo diiday, xitaa uurka ka ooyayaan. Bal hadda eegi, meel walba waxaa loo soo qoriyaa naagtaasi, naagtu waxa weeye, maya waa Daaro, maya waa Isxaaq, maya waa Racwey, hala soo qabto. Waxaa la baadi goobaya geed dheer geed gaaban loo saaraya gabadha qabiilkeeda si loo soo heli lahaa, si hadhow loogu caayo, hadday Hawiye noqoto, hadday Daarood noqotaba, in la yidhahdo gabadhiina Jareer baa guursaday. Hadda ka horna waxaad ogeydeen Muqdisho in nin miskiina oo toddoba ciyaal mise 11 ciyaal korsanaya lagu dilay, wiiloo abti u yahay inuu gabar maxaa weeye jilaaca uu guursaday isagoo jareera, in nolosha lagu gubay, nolosha in lagu gubay baad ogeydeen. Kuwa Jamaikaanku qabaane tubaytaano tubaytaano noqday tubaytaano ya waxaa leeyahay wallahi bilahi waa romantic, romantic nin bay heshay, dumaashigeen seedigeen baa loo soo qorayay. Waa Jamaikaan uraya, uraya oo dal iyo dadtoonna aan lahayn baan ku yiri, oo qaxootiya baan ku. Jamaikaanku dhan waa qaxooti. Adeegi ayaa la leeyahay nin bay heshay romantiga. Wiilkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa ee jareerka ahaa ee shaqaysanayey na waa la gubayaaba, dab baa la saaraya, dab isaga iska daya, awowiisa la gubayaa haddii cida laga helo. Waa kuwan waa ooyilahay Jamaikaanka. Hadda ninkii Afrikaanka waa arkaysa, saas ugu dhegan yahay nasteex, markaa dhig tag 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 qosol ka siinaysaa gabadha. Markaasa gabadha waxay usoo qoraya ki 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 ki, wallahi dumaashigeen fani wey. Kana waxaa leeyahay jareer iyo how jareer ku dhalaynaa, jareer bay guursatay, baayo baayo, dhulkaa lasa dhacaya, Hawiye maaha, Daarood maaha, qabiilkeedaa raadinaya. Waa ooyi weyda, xataa uurka ka ooyeysa.
Baneeyey, Qur-aankana waa lagu sheegay oo waxaa la yidhi halis guursado, sidoo kaleentana qabiilkana litacaarafu waaye. Marka waxaan aad uga xumaa in nala cunsuriyeeyo, in jareer iyo jaleec meeha la keeno, in waxaan loo fadhin laga sheekeeyo, in wixii 91-dii noola noqo. Aadaan uga xumahay dadka Soomaaliyana arrintaasi 100%.
Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Wataa dadnimada ummadda Soomaaliyeed maanta halkaasaynu maraynaa. Dadkii Soomaaliyeed maanta garashadoodii iyo caqligoodii, jiilka maanta kacay ee dadka Soomaaliyeed xilliga maanta lagu jiro, halkaasaynu maraynaa. Afrikaan eegi, gaal iyo Islaam wuxuu yahay anuu horta ma garanayo, kuma dambaabayo, laakiin anuu doono qofku Soomaali ahayn bay iga dhimay. Ninna ha noqdo, naagna ha noqoto, qofkuba haddaanu Soomaali ahayn, eegey, hay hay baa naga dhexaysa. Laakiin waxaan la yaabana commentigaa saa u eeg: Allah isu kiintaayo, isku waara, ubad khayr qaba kala hela, dumaashigeen waa fanay, seedigeen waa nin fiican, waa nin romantic. Xaggee ku ogaatay? Maxaa ogeysiiyey? Kooco koocoy, maxaa ku ogeysiiyey inuu ninkani romantic yahay? Inuu naasaha ka garaaca miyaad ogtay? Kood walba inuu jabiyo miyaad ogtay? Weliba ogaado, ajnabigu intooda badan Dadka aan Soomaalida ahayn ee gabdhaheenna guursadaa intooda badan gabdhaha Soomaaliyeed gacan bay saaraan, gacan naasay ka garaacaan, waa dilaan, waa dilaan baa kurkood walba waa buuraan, iyana waa qarsataa. Ila waxaa oranaysaa dhow adaa rabbigaa rasaaska beriyo ku raacay sarranka kaaray ku oranaya dadku adaa doontay, adaa doontaye ka hariwaday waa ku haysataa, waa lagu shidaya. Naag waliba waa aamustaa. Nin Soomaaliya hadduu gabadh isar qabtaan uu dhirbaaxana, albaabka lagu soo garaacayo gabadhii oo lalayso. Naa maxaa ku helay? Kii baa soo dilay anigoo maqiiqan oo dhig la qabta lahayn baan daf oranaya ninkii. 7 fer markaan ku dhuftaa miirsanaya oo ninkii isdilaanaya, maxaa kuu geeyay oreya? See u dishay? Yaa ku yidhi taabo? Ajnabiguna iyo dadkan Soomaaliga ahayn, dadkaan Soomaalida ahayn beerka ka garaacaan gabdhaheen. Bal haddaba kaadee aqoonteena halkaasay maraysaa. Anu waxaan leeyahay Catoosh Yare iyo gabadhiisa hambaliyo, hambaliyaan idin leeyahay. Guulaysta, wiil iyo caano, gabar iyo caano, dad isku qurux badan oo iskaakiin mudan ma jirto. Gabadhaa Catoosh Yare guursadayna waaba geesiyadba, waa isaga waa ka geesisan tahay. TikTokgoodaan arkay, YouTube-ka iyagoo ku jiraan arkay, iyadaa mar walba saa usoo xantoobsanaysaa oonaysa soo istaagay halka hore ma garanaysa, laandheera laandheera dhala wey. Aad baan gabadha u taageeraya. Eegi dadkii noo soo qoray seedigan fani waay dumaashiga walahi waa qosl miira waa xaraaba usoo qoraya. Catoosh Yaro iyo waxa taageertaan iyo gabadha uu qabo baxa bilaa damiir, bilaa dadnimo oo bilaa garasho oo bilaa caqliga baad noqoteen. Iimaanka Allah idinka qaada yaana dooran dhiig isu yeela. Ajnabigana saasa dabada ugu ruxaysaan, wiilka Soomaaliyeedna waa isaga yaa ugu soo gubaysaan. Caqli maha waxaas, meesha la iska qaado. Soomaaliya sii sheergare barnaamijkaas oo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaaka Xaftax Budhane. Tan iyo inta dib kulmi doona barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaan kaaga tagay warsan nabaadino iyo channelka subscribe saartid, Facebooka pageka Facebooka Boodhariga Caashiq oo follow garisid iyo barnaamijkan oo like ku boobtid haddii Soomaalinimo kugu jirto wey oo dhig Soomaaliyeed leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.